Haddii rabtay gabadha inaan furo, waa in ilmaha dhali doonta isiisaa, ilmaha caloosha ku jiraa lagu tashanaayo oo dodasha laga fidsanaayo oo do-aanta lagu kala qaadanayo oo odayaasha isku salaamaya, ma fahamtay? Waxay noqon doonta iyadoon la odeen. Alxamdulilah, waa dhalay. Ilaahay afar indhoodoo nabadoo iga dhigay. Markaan dhalay kadib gabadhii 4 bilood waan jeclaystay, hooyaa noqday. I love it. Waan jeclaystay inaan ku dhado. 4 bilood kadib waxaa la dhahay Faa'iso mi ahaa xaaladaa laygu soo wajahey sida ilmaha layda qaado, micnaha biilkiya laygu cadaadiyey, ciddeydii ay cadaadiyeen, ninta ilmihiis ista sii. Dad waaweyn, rag baa wada hadlay, qabiil baa wada tashtay, maxaa iskugu dhejinaysaa adiga? Xoodaa yar cadaadis baa imaada xag dhaqaale. Waxaan joodana waa Addis Ababo oo xilligaasna dhaqaale ma jirin, waa 2004-tii. Waa ogtahay xaaladii Addis Ababo berigaas ay soo martay, Soomaaliya siday ahaayeen. Soo marta cadaadistii lee saaray darteed baan ilmahaydii ku dhiibay 4 bilood iyadoo jirto. Markaan yani awoodi waayo caano aan siiyo iyo mar walba mar walba albaabada layda soo xiray oo qooman lay diliyey, ma fahantay? Xumaan iyo samaan waxay ka wadeenba adi qof iwaaniso, qof i garab qabato, qof wadankii u noqo i tiraahdo, qof ilmahaada qorse i tiraahdo, intaba ma arkin. Qofta ugu horeeyo Soomaaliya iwaaniyo wuxuu waanaa, ma taqaannaa, beriyoo ku soo raadsanaysaa ista sii erayda ka dhaaf ilmaha yara ista sii, ista sii baa Daahiroo bartaa i dhigtay. Ilma la'aan miihi, carruur waa haystaa. Maasha Allah, dad nasaba carruur u dhalayoo igu qashqashaadeyni. Asna nin nasaba waa, laakiin xaalad see ka noqoto ma aqaano. Nina naad wuu jeclaadaa ma ogi hadduu ijeclaay oo jecelkiisii ka tambadiyo isla naagta cadaadi say kuula noolaato. Ifan way dhici kartaa, I don't know. Marka ilmaheydii yaraay baa iga maqan. Waqti xaadirtaan la joodo gacan kuma hayo nolol ii deeri.
Haye.
Nintaas waan raadiyey labada kun Haa, gabadha beridaas layda qaado waxaa la deeya madaalo la dhaho Ceel Garas.
Ciyaalka xilligaas laga qaatay. Ilmuhu
Weligii ani Ceel Garas ma tidin, laakiin I hope inay dad wanaagsan ku nool yihiin, ee dad fiican ku nool yihiin, ee xaqeyda iisoo dhicin doonaan.
Anaa aqaan.
I hope, waa rajaynayaa hadday yihiin waay dad fiican. Aniga talabaad abtiyaashay Dudubla, abtiyaashay qayb bay ka yihiin Dudublaha. Waa aragtay Cabdulaahi Weheliye abtidii ah aniga.
Adiga ku raacsi.
Cabdulaahi Weheliye abti iyo ninta gudoomiye ku-xigeenka Bakaaraha Cabdulaahi Weheliye waa taqaanaa, abti buu ii yahay.
Ah. Ah.
Axmed Iltididir ninta qule maara Jaleema Africa ee mootooyinta ku sameeya, Axmed Weheliye abti buu ii yahay, hooyaday mahabreed yihiin.
Waa aqaanaa. Waa aqaanaa.
Aniga Dudublaha maarata sharafi karaama ida mudan yihiin, waa ree abtiyaashay. Qabiil walbana waxba ida dhala. Aniga famil ahaan, haddii famil ahaan la dhaho Soomaali oo dhan saasaan isku soo noqnoqonaynaa. Qabiil aan wax ii dilin ma jiro oo ehel ahayn. Alxamdulilah.
Haye.
Daahir, waryaa kugu daalin. Aniga gabadhaa baa iga maqan, nintaabaa ida jirtaa. Wixii dhacay way dhaceen. Hadda waxaa rabaa nolol ii deerin. Inta waa la hadlay 2017-tii, sheekadii aan kuusoo dhaafin. Yurub baan waxaa imaaday 2018-tii, waan soo tahriibay. Tahriibtaydii kadib markaa meeshaan imaaday ninkii baan raadiyey. Waxaan helay ragga isyaqaanaan ehel ah. Waa la mameeri, waa la mameeri. Martii damban qorsho dad kalaa u diray. Waxaan ka xaqiiqsaday inuu Sweden ku nool yahay. Nambarkiisii baan soo helay, telefoon nambarkiisii markaan soo helay waxaan sameeyey baaritaan. Horta Sweden waxay ku fududahay qofka qaada dhex dhumo. Waxaa helaysaa nambartiisa haddaa hayso, adreestiisa helaysaa iyo sideedda nambar, 10-ta nambar oo magaalada ku joogo, ma fahanti?
Mhm.
Marka alxamdulilah way ii fududaatay, waan helay. Mar walba oon jamca hadda ka hor social media anaa kada hadlay, laakiin maalintaas waa qiireysnaay oo qiira i haysay oo aad baan u qiireysnaay. Laga yaaba inay dad qalad ii fahmeen, laga yaaba in ninkii layda sii fogeeyey haddii wax iisoo dhalo lahaayeenna oo macnaha meel fog layda sii deeyey. Calaa ay xaal hamishay hamidii hadda aa rabo waxay tahay in gabadhaydii nolol ii deeri, waxa ay tahay wax iga qanciya, si sax iila hadla. Baaritaamadaa sameeyey dhan wuu isbedelaya, baaritaamo sax e ma ahaayo. Baaritaamadaa sameeyey qofba hadal uu ku hadlayo familkaas ka tirsan oo inta aan baaritaan sameynayo waan ku soo duuleysa waayo. Marka Daahir, waxaa kaa codsanayaa in nambarka aa kuu soo diro dadkan xataa abtiyaale ee Dudublaha ee maqlaayo, Cabdulaahi iyo kulli abtiyaale. Waxaan ka rabaa inay darab istaagaan iita ida soo saari karo. Ani Ceelgaras ma aqaano, Ceel Xamaraayo, Ceel Xamar ku qurbo ku aan ahay bis, ma aqaano Beledweynahan ka soo jeeda, xataa eelkay ka soo jeeda weligay ma tegin, ma fahanteen? Xawaalaha aan ka dhashay xataa ma u tegin weli, goboladooda ma tegin. Maasha Allah, in mar kale aan tegi doono Allahu aclam. Marka alxamdulilah, Ilaahay baan ku shukriya ku maadaya wixii aan soo maray. Cid aniga dhib ii deysata ma jirto intaan cimrigayda jiro.
Waxaan farxad aheenna kuma soo qorin, waxaan farxad aheenna ma soo arkin, xataa nimankaa soo duursad wax ay dhibana kuma arkin, alxamdulilah. Daahir, ilmahaasaa iga maqan marta nintaas wax taloo cilad aan ka tabanayo ma jirte.
Insha Allah. Alkina.
Ilmahaas sideen ku heli karaa waa muhiimadda.
Gabar waay soo ma gabar waay.
Ninta wax gabar waay.
Waa gabar soo maaha.
Ninta haa, gabar waay. Ninta sawirtiisa waa kaasaa. Waxaan hayaa sawiro caadiya. Soomaaliya waa taqaanaa beridii hore Etoobiya.
Waa oga, waa oga. Gabadha berito 10 saac horta gabadheed waa heshiinaya.
Haa, gabadhii walaashiisa nintan dhoofisay, afaarihiisa tale ma dalaayo, shakhsiyadiisa ma dalaayo. Sidoo yurubtada ma dalaayo, haa.
Mayso mi maqlay aniga. Gabadha berito 10 saac ayaan kula heshiinaya gabadhaada.
Okay waay oo sure beri 10 saac intaa soo fadhiistaa lifeka quba imaadaa.
Maya, life ma ogola iyagii, laakiin telefoon kula heshiinaya gabadhaada ama camera aa ka arkayso.
Bes Daahiro, haddaa arrintaas ii samaysid waxaan u malaynayaa waxaan u malaynayaa inaad dabaqyada ista soo tuuraan oo faraxsan aadan u farxayaa wallaahi.
Gabadhaada horta waa nooshahay. Hadda riboortka Okay. Adigu marka see wax u rabtaa fahamsii.
Aniga horta ciddaas inaad dacweeye ma rabo, inaad dhibaato u daysto ma rabo, inaan lacag ka rabo ma jirto. Lacag waan dhaqanay, farsiisaa ku noolahay, faqri ma ihi, alxamdulilah rabbil waan noolahay.
See wax u rabtaa weydiiye su-aasha, see wax u rabtaa weydiiye.
Waa shaqaysta sidaa wax u rabo waxay tahay awlaadeyda inaan dadka ka barto.
Aduu see wax u rabtaa?
Ani oo dabadhayda inaan bartaan rabaa, sida beri walaalkay u aroosin. Waxaan rabaa si beri wiilkayda u aroosin, si beri nin i fura uun u aroosin oo maxram u ah. So aniga inaan bartaan rabaa, dadka ka barta dabadhayda si qalbisan ah. Wax talo oon ka rabo ma jirto ciddaaseti.
Ah. Okay. Amar sug meeshaan u bilaashan.
Waxba maaha, dameyso howshaada. Asxaabta aadaa u mahadsantihiin. Fiidiyodan share gareeya, meel kasta gaarsiiya, YouTubeta meel kasta share ugu dhufta. Waan rajeynaya insha Allah arrinta hadda oo ii sheeda hadday farxad noqoto iisoo duceeya. Muraadaa le muraadtiinu Ilaah ii sahlo. Waxaa la dhahaa, mataqaanaa, axsaan sameeyo, Ilaahay baa u axsaan falo. So waxaan rajeynaya kulligii mas-uuliyadaan
Waxay sheegtaa gabadhaada gabadhaada markii adig maxaa ugu waqlashay, magacee ugu waqlashay?
Saabariina u baxsada aniga, Saabariin, laakiin hadda ma aqaano Axada iyo Isniina iyo Talaado wax la dhahaaba ma sheegi tiri.
Hadda Xamdi baa la yidhahdaa.
Okay, oo qisadayda way iga soo horreysay miyaa, Daahir?
Ya.
Qisadayda ma iga soo horreysay?
Kaama soo horreyn.
Haye.
Ee mucjisooyinka maxkamadda ee leedahay ayaa waxay tahay saas.
Haa.
Maxkamadda waa imaane.
Haa.
Sug.
Maanta ma farxad baa caawa la suuxaade? War ilma adeeryaal, maasha Allah,
Mucjisooyinka maxkamadda waxaa ka mid ah hadda way jirtaa kula hashay karaa.
Oh my God.
Waxaa layga codsaday inaan programka joojiyo, gabadhana berri aan kula hashiyo. Yaa laga soo codsaday inta hadlaysa.
Bismillaahi raxmaan.
Laakiin gabadhaada Xamdi baa hadda la yidhaahdaa. Marka horena Saabirinna waa ayeyda, Saabirin bay ugu yeeli jirtaa la yidhi, laakiin Xamdina waa loo yeeray, waa loo bixiyaa lagu yidhi. Gabadhina waa nooshaa la yidhi. Ninkana waa la aqooday, saa u sheegta sax waay, ninka waa la aqooday. Laakiin waxaan rabnaa hal inaan ogaano, adi maxaad doonaysaa? Adi waxaad doonaysa ma inaan la hasho?
Ani waxaan doonaya hooyaan ahay bis, inantayda inaan dadka ka barto, wax aan ka rabo ma jiro. Daahir, inaa i dhegeysato.
Gabadha ma inay gabadha adada xaggee ku maqashay inay joogto?
Swedenaa ku maqlay aniga, Swedenaan ku maqlay. Baaritaanteyda ugu dambeeyay Swedenaan kusoo ogaaday, xataa inay duursata ama waxbaa maqlay, laakiin waa xaqiiji waaye oo waxaan sameyn waaye. Horta ani sharci baa ii dadsan oo ilmo talaan dhalay, Daahir, caruurteyda afartayda jirtaan biilaa. Aniga quruxdeydaan ka shaqeeyaa. Marka waa isku teeni waaye inaan baxo Sweden borostado oon ninkii reertii kusoo dhado iyo reertii aan dacwad ku furo oo maxkamad deeyo, intaba waa awoodi waaye. Waxaa isla ilmaha yar adi ma soo qorsanine, xaal Mansuur ku raadi oo xaal Soomaali ku raadi oo sidaa wax ku heli karta ku raadi, laakiin reertaaseeti waxaa ku leedahay Walaalo, walaalo bis ya.
Ninka malaha ninka malaha weliga. Ninka weliga malaha hasho.
Waa la hadla, waa la hadla, martaa la hadle meeshaa maqasheeyta laga yaabay xaasistiisa inay maseeraan. Daahir, waxyaaba wax badanaa ka wada hadalnay. So meeshaa maqasheeytar waa ifahmay, laakiin adiga istifaham ma fahanti inaa ifahantaan.
Hadda ani nin walaalkiisa ila soo hadlay oo fariin ii soo qoray. Wuxuuna igu yidhi gabadhii Sweden bay joogtaa, magacaasaa dhihi jira, hadda magacaasaa la yidhaahdaa. Weydii, wuxuu yidhi way nabad qabtaa.
Wuxuuna igu dhahay waa lagula haashinayaa, hooyadna waa lagula haashinayaa, laakiin waxaa la rabaa in la ogaado aduu gabadha soo martiisa una inaad gabadha inagtaa ogaato mise hadda naagta naag weyn ba noqotay.
Inaa isbarano Gabadheydii inay tahay hooyadeed inay barato.
Muxuu kugu dhahaa aabeed markaa la
Shakhsiyadeeda inaa isku barano, maxaan taloon ka dheefaa yaa?
Aabaheed muxuu dhahaa marka la hasha? Aabaheed muxuu kuu dhahaa?
Aabeed waxay igu dhaha way dhimatay 9 bilood iyadoo jirtaan aasay. So aniga maaragtay waxaa kusoo qoray, ma taqaannaa, ilmaha waxaa istaahay mataqaanaa baaritaanka badan martaa yaraa ilaa hadda. Isla martii ani isla martii hadalkiisa waxaa kasoo dhex saaray saa uu sheetada uu wada wada wada. 9 bilood martuu dhoofayo waxay jirtay gabadhayda 9 bilood ma jirin, iyadoo martii 4 bilood jirto oo qaaday wuxuu dayay Ceel Daras. Isla martii Addis Ababa kusoo laabtay, wuu dhoofaya sida Yuruba u socday, ma fahantay? So marta saas waaye, ma fahantay? Farxii waa kuu soo celinaa baay, Farxii waa kuu soo celinaa saaxiib. Ma oyno, farxad le waay baay, don't worry, don't worry saaxiib. Marta Daahir marta sidii asagoo soo laabtay gabadhayda ma dhimanin, aniga waan odahay because gabadhayda xataa waxaa ida qaaday oo nintaas la qaaday naad aniga qabiil ila wadaagto oo Xawaadlo ah, ma fahanti? Eedaa la qaaday oo meeshaas la geysay, Ceel Daras uu la qaaday because sida nin waaye ilmo yar oo naas nuudayo ma qaadi karo, ma fahanti? Qisadii dhan baan ogaaday. Allah dembidooda Allah dhaafo. Dad badan baa iskugu xumaanay. Ani waxaa leeyahay intaa iskugu xumaanay qisadaas cafi iyo masaamaxa ida tihiin. Haddii maanta Daahir oo arrinta hadda ii sheeda oo jiro caawa waxaa waaye salaad shukriyaan dukanayaa.
Okay, aabaheedna waa la hadlaa nambarka Aabaheedna haddaan helayaa, aabaheedna waa wacayaa, laakiin nin adeerkeeda hadda wuxuu yidhi gabadha way nooshaa, iswiina joogtaa, waana la haashiinaha ugu yidhi hooyo.
Ilaahay baan baryaaya.
Laakiin aabaheed wuxuu dhihi doono ma ogi.
Sax waay. Maasha Allah.
Aabaheed wuxuu dhihi doono ma ogi, laakiin waxaan diyaar u ahay inaan aniga baxo.
Aabaheed laakiin asida aniga loo ixujeynayaa, aniga ixujeynayaa Daahir.
Muxuu ku xujinaya sabab?
Ma sheegi tiri inaa la weydiiya fiican markaa soo qabato weydii.
Inaad ku noqotaan Muu rabaa ka wadaa inaad ku noqotaan?
Of course. Maxaa tale, maxaa taloo nin naad ku daba socdaa ilmaha ugu xujeeya carsheed?
Laakiin adiga kadib ninkaas xilli hore ayaad kala tagteen, xilli hore kadib niman baa soo guurstay, ilbaa dhashay. Why he need you still?
Ee Isma arkin de. Ani martii ugu horeyso aa maqlay, martii ugu horeyso aa maqlay horta sida shakhsiyadiisa aniga ahob nin fiican waaye, waxaan ka sheegaya ma jirto. Nin weynna waa yahay, waana soo wada noolaanay, xumaan iyo samaan waxaan wada qabnaba waa ku faraxsanaay. Waana ku qalatadnay. Haddana wax xumaan anigaaba dabeecadayda ee taa ninaa qalatadna noloshayda kuma noqonin, mana ku noqon doono hadduu yahay xataa malaayiin, ma fahanti?
Haddaa lacag haysta ka wadaa malaayiin hadduu milyan.
Musharax Mush haa, hadduu malaayiin lacag haysta xataa ani musharax cusub leh jecelahayba sideydaba weligee waxaan dadaal aan usoo dhaafay dib uguma laaban, ma fahanti?
Kow.
Horta Daahiro, horta Daahiro, Calafta Allah u hagaajiyo qof walbo, gabar walba calafta Allah u hagaajiyo.
Na.
Aniga waxyaabaha aan soo maray iyo waxyaabaha aan soo ana horta niman sharaf lahaa soo duursaday, carruur sharaf lena waa haystaa, gabadhaydana waa ku faraxsanahay. Dadka isoo wacaa bliis ida yareeya waxyar. Gabadhaydana waa ku faraxsanahay, ciyaal kalena way ii joodaan oo Daarood leh oo Dir leh, ma fahantay? Hawiye iida bisaaqe ah, niman Hawiye oo dhan ugu caaday.
Marka Dowladda federaalka ayaa matali kartid.
Weliba hadda federaalka waa sii badanaya insha Allah.
Dowladda federaalka.
Hadda farxadaa ii sheegta, waxaa laga yaabaa in albaabta sii furabo, albaabta waa sii furi doonaa, ma fahantay? Reerkaas marka labaad waa la biisi doonaa haddii dabadhayda i siiyaan. Duur oo dhan dudubloo dhan ugu caadi, laakiin hadda waa duursan doonaa hadday ilmahayda i siiyaan. Am promise. Ma fahanti?
Maya, gabadha hadda qaangaar waa already, qof kaa celi karta. Haddii gabadha gabadha haddii xitaa hadda noo diidaan, gabadhani waa soo helaa oo dadka waa saqaanaa, maqalsoo dhan waa saqaanaa. Gabadha ninka reerku reer qarsan maaha, reer la yaqaano caana weeye. Gabadha waa la soo helayaa. Haddii la soo helana taleefonkaa siinaynaa inaa hooyo tahana waa sheegay Cumar imaa gabar hooyadeed heshay.
Haa, inaa is aradno, hooyadeed taa isbarano, iyada ay barato.
Inkastoo hadda gabadha hooyo kale ay leedahay, ay hooyo kale haysato.
Bas intaas. Hooyada talena waa aqaanaa, aniga baaritaanteydii ka mid taha, magaceeda xataa waa aqaanaa. Way mahadsantaha, way soo qoris, istaahila la dhahaa, way soo qoris, aad iyo aad ay u mahadsan tahay.
Noo sheeg.
Hooyo fiicanay ahayd, qof wadaadad oo masaakiin ah waaye. Ma jeclayn inaan social media magaceeda qasheeda, laakiin waa u mahad celinayaa. Mahadsanidaan leeyahay maadaama aa hooyo fiican aad tahay, weliba qof wadaadoo tutaaba raacata waaye magaalada
Laakiin see xogtaan ku heli kartaa qof mucjisaa tahay? See ku hesha xogtaan? Adiga
Aniga adoon jalaafa ay maluu sheedin miyaadi?
Haye, agoon jalaafaad tahaa.
Daayro, adoon jalaafa ay maluu sheedin miyaane? Baaritaantu waa ku fiicanna ciddaas, ciddaa hadday doonaanna waa saray ku daarsiinaya, hadday doonaan dhulkay kugu darayaa, ma fahate?
Waaya.
Marka caaw farxad walaa meelaa la istaada male niyo. Waxaa umalaynaa inaan dhali doonaaba umalaynaa caaw farxad darteed, alxamdulilah, ma fahate?
Maama gabadha fiiri, waa la fadhiisanaynaa, wixii madmadowga ku dhex jirna waa la xalinayaa. Markii Ilaah noo fududeeyo waa ka faataxa ka akhrisanay.
Haa wallaahi, aada aad iyo aad qoftaas, laakiin aniga waa waxaan la yaaba horta aan baaritaanteyda ma qaldaneen, si fiicana u soo dadaalay. Waxaa haaya caddeeman haddaa qutus waa yaabaysaa, ilaa meel kasta caddeyn qateen, ma fahanta? Laakiin waxaan ku dhiiro waa inaan daalo ku dacweeyaan ku dhiiro waay, been kuuma sheedaa, qalbidaydaa diiday. Sidee qof walaaltaa ah ilmaha dhalashay soo koriyey sidee u dacweysaa, sidee meel daala ugu tagtaa baa qalbideydii celinaya. Xaraam caleyd, ma fahanta? Aniga hadda ilmaha ii qoranay ka mid tahay, inta way ii qoran tahay. Maalin kuma fikirin walaa inaan dacweeyo, maalin kuma fikirin inaan dhibaato ciddaas u daysto, because dhibtooda ma rabi, because ani xaasid ma ihi, xaasidtaa dadka dhibaateey, ma fahanta? Aniga waxaan ahay qof insaan ah, waxaan qaladna ma delin, qaladna laydama delin. Marka maxaa aniga bini aadan u dulminayaa jaamel?
Waa dulmi ma fiicno, dulmi ma fiicno.
Haa, marka aniga dabadeed way soo qorsay, xaq way iida leeyihiin, way iida xaq badan tahay maanta. Hooyadii soo korisay style way iida xaq badan tahay, aabbihii qorsada way iida xaq badan, walaalay la soo qorto way iida xaq badan yihiin. Anigu waan dhala le uun si aa walba ha iida maqnaato.
Inaa Ilaah ka baqdo waa fiican, saa sax waa, sax waay.
Haa, marka adduunyada waa laga tagaa daayiro, waxba ma aha. Waana soo ceesho, waana soo nooleen, badweyn badweyn dhanaan ka soo badbaada, daacadnimadeydaan ugu soo badbaada, aaminsanahay awoodda Alle, ma fahanti? Marka alxamdulilah, wixii la sheegay dembi waaye daahiro. Wallaahi caawa ida farxisay inintayda, farxad waaye, farxad ooyin ma jirto, ma fahanti? Farxadaa la ooyey. Ninkaasna waxaa leeyahay jasaatalaa kheyr, walaalkiisa kula soo hadlay. Walaaltana waxaa leeyahay aada u mahadsan tahay, arrin 20 sano ahay baad iisoo fududaysay. Ilaahay adna amuuraha kuu fududeeyo.
Marka Beritoole kiiskaan rogaynaa.
Daahiro, adigana waxaa jecesha Allah ku siiyo, ma fahanti?
Hadda waxaan kuu soo qorayaa luuqan kaala soo hadlayaa, saa ugu jir.
Muslimka dhanne. Hay, iisoo qor haddii Iisoo qor nambarkaada, waa kanaa telefoonkaanaan ka deli karaaye, mid kalaan haystaa.
Nambarkayga kuu soo qorayaa. Mistaqaani Cali Ilka Weyne?
Yaa?
Cali Ilka Weyne mistaqaani?
Maya wallaahi. Horta ma ogtahay xataa habaryartay macaan waxay ilmo u dhashay cadaweyne nin la dhaho Sacad ahay, kheyr Allaha sii, waa nooli, asoo fiicnaa, asoo caafimaad qaba igu dambeysay Soomaaliya markay hadda kasoo tadaayay, ma fahamte?
Sug hal mar.
Hay, asxaabta waa mahadsantihiin, ilma adeertayda sharafta badan le oo isoo iigu sharaftay, waxaan jecelahay iila taadeertay toltayda, aada u faraxsantihiin wallaahi. Ani toltaa ka dhashay meesha abtiyaal iyo adeeraba meesha kuma soo koobi karo. Abtiyaashay kushiita xataa wuu isoo fasaxay markaan dhahay abti xaalad kale waaye, maaragtay, abtiyaashay way soo fasaxeen, ree aabahayna way i fasaxeen. Aada u mahadsantihiin wallaahi. Runtii qofka ehelkeeda ixtiraamtaa la ixtiraamaa, ma fahanti? Ya, marka aada u mahadsantihiin. Oh my God, caawa farxad meela la istaada ma lahaa ku dhahay. Wuu, in la farxa waa in la farxo, la boodboodo yaa oo la ducaysto waa cawada yaa.
Yusuf, marka aan ku soo diro nambarkayga.
Hay daahiro, ii soo dir. Oh my God.
Okay, waxaa ku qoran
TikTok hadaa inta qidala caadi maahano. Sadiya, bismillaah.
Ra'iisul Qaali, madaxweynaha Carabta dayaasha.
Haa, madaxweyne hadda toor heesaa kuu qaadaa jecleed mugtahay Daar Calasow heestii shactaradeed habeenkii yaa.
Ah, hadda.
Heestii shactaradeed aniga waa ku faanaaye, carab gajinimadeyda waa ku faanaada u baasatiye.
Markaas maaragta.
Caraale, aada u mahadsanta ina adeer qasaay. Thank you, thank you kullidiinba, maasha Allah.
Ma haysaa nambarkayga? Hay, miga soo dhigi kartaa ama ii soo qor.
May, nambartaad may, Caraala iisoo tuura. Caraala haddaa imaqlays, nambar Daar iisoo tuur.
Waa kuu soo diray de, luuqan kugu soo diray. Caraalo u dir.
Okay, Luuqan ma iisoo
Caraalo ama aniga soo sheergaray hadda. Caraalo nambarkayga soo sheergaray.
Caraalo Nambarteeda u dir fa sud. Caraalan wacaa inta ka wacaya.
Odagiyaan hadda wacaynaa marka.
Haye, Caraala asaab isoo wacay.
Ah.
Mareexaankina.
Ah. Basi haddaan gelaynaa, sug, waa programka gabadha soo gabagabeynay. Haye.
Caraala, haddaa imaqashid imow dee, kheyr Allah ku siiye, nambarkii iisoo dir.
Halo. Ha ha.
Yaa isoo wacay? Wax la igu soo waashay.
War waxaas ma jiraan.
Waa mahadsantahay, Qasay.
Waxa sacadka noocaas Sacadka adagaan ah anige. Sacadka awowayaashii ku qanacsan waxay ahaayeen aan ahay. Aniga waxaas aniga emotional iskama ahi. Haye, barnaamijaan wada haye.
Thank you Qasay in adeer.
Waa isaqaali waa kanaa.
Thank you in adeer. Ay.
Iisoo dir marka, waa kaas, waa kuusoo diray, iisoo dir.
Haye, hadda artay. Ha, waa artay, hataa kuu soo diraya.
Nambarkii aabihiis soo dir.
Hataa ku dhufanayo. Waa soo diraya nambarta odoodana, waa soo diraya. Hadda Sweden oo ku sudaya, wuu soo laabtay, wuu joogaa, ma fahanti?